Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa xijaabka iyo faa'iidooyinkiisa. Xijaabka iyo faa'iidooyinkiisa maxay tahay? Haddii ay dumarka ay qaataan, maxay faa'iido ka helayaan xijaabka? Waxaa laga yaabaa dumar badani inaysan ka warhayn xijaabka faa'iidooyinka uu leeyahay, taas oo sababtay inay xijaabka ka tagaan. Kuwo badan oo qaatana xijaabka ayaa waxaa laga yaabaa inaysan ka warhaynin faa'iidooyinka ay leedahay. Qofka haddii uu ogaado wuxu uu sameynayo ama wuxuu qaadanayo haddii ay faa'iido leedahay, qofkaas sida ugu tago waa adag tahay. Walaalayaal, haddii aad doonayso inaad ogaato faa'iidooyinka uu leeyahay xijaabka, qodobadan soo socda aan sheegi doonno si fiican dhagaha ugu raarici. Walaalayaal, waxaan dhammaanteena aan wada ognahay inuu Allah ku waajibiyey dumarka islaamka inay qariyaan cawradooda si aan loo arag, ragga aan xalaasha u hayna aysan u daawan cawradooda. Sidaan Allah umuu doonin inuu hurin ama cunaqabateen ama caburin ama dhibaateen oo ku sameynayo dumarka, ee waa ilaalin xagga Allah ka ahaatay. Walaalayaal, haddaba haddaynu wada ogaanataa, waxaa loo baahan yahay in la ogaado faa'iidooyinka ay ka helayaan dumarka iyo dadkuba, waayo haddii dumarka halaabaan ama ay fasaadaan, dadka iyo dalkuba waa fasaadayaa. Haddii hagaagaanna waa hagaagaysaa inta kale. Walaalayaal, faa'iidooyinka ay ka helayaan dumarka haddii xijaabka qaataan waxaa ka mid ah kuwan soo socda. 1, waa amarkii Allah ay fulinayso haweeneydan. Allah waxa uu ammaanay cid kasta oo amarkiisa qaata. Qodobka labaad, waxay ilaaliyeen sharaftooda. Allah markuu waajibiyey xijaabka, waxa Allah uu yidhi inay xijaabka qaataan ayaa u dhow in la garto inay dhowrsan yihiin oo aan la dhibin. Qodobka saddexaad, qalbigooda ayaa daahir noqonaya oo wax kasta ka daahir noqonaya oo nadiif noqonaya. Qodobka afraad, akhlaaqdooda ayaa wanaagsanaanaysa, waayo islaamku wuxuu faray inay cawradooda asturaan, wayna qaateen akhlaaqda fiican. Qodobka shanaad, xijaabka wuxuu calaamad u yahay inay gabadhaasi dhowrsoon tahay ay wanaagsan tahay. Qodobka lixaad, shaydaanka ayuu teed kaga yahay oo shaydaanka uma soo dhaafo inta ay xijaaban tahay halka, waayo ilaalin Allah ayaa ku dul sugnaatay. Qodobka toddobaad, xishoodkuu ilaalinayaa oo gabadha xijaabataa waa mid xishootay. Qodobka siddeedaad, ragga ayay ka duwan tahay oo soo dhexgeli mayso, sidoo kale way ka xishoonayaan ragguna. Qodobka sagaalaad, wuxuu ka ilaalinayaa wixii xumaan ah, sinada iyo qaawanaanta. Qodobka tobanaad, waa asturaad uu Allah ku galadaystay dumarka. Walaal, haddii intaasuu faa'iida uu leeyahay xijaabka, waa inaad ka faa'iidaysataa oo aad qaadataa xijaabka, aadna marnaba aan ka tagin. Fadlan la wadaag asxaabta aan ka warhaynin faa'iidooyinka ay leedahay xijaabka si ay ugu dhiiradaan ama u sameeyaan. Jasaaka Allah khayr daawashadaada. Fadlan subscribe saar haddii aad rabto muuqaalo badan oo khaas ah oo loo sameeyey in lagugu dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum.